Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha 483aad, maxay tahay macnaheedu zaaquu? Macnaheedu waxaa weeyaan cadaalad u sameeya xaqa raacitaankiisa. Su-aasha 484, muxuu yahay magaca nabiga lagu sheegay suuradda? Waxaa weeyaan Axmed weeye. Su-aasha 485aad, xawaariyiintu maxay ahaayeen? Xawaariyiintu waxay ahaayeen dadkii Nebi Ciise calayhi salaam raacay bay ahaayeen. Su-aasha 486, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin salaada jumcaha suuraduu akhriyi jiray? Suuraduu akhriyi jiray? Wuxuu akhriyi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratuljumca iyo suuratulmunaafiquun buu akhriyi jiray. Su-aasha 487, su-aasha 487, Ilahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, waaakhariina minhum lamaa yulxaquu bihim, lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcaziizu alxakiim. Sadaqa allahu alcadiim. Waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcaziizu alxakiim. Kuwaas yay ahaayeen? Waxaa kale oo Eebba nebigu u diray kuwo kale oon weli la kulmin kuwaas. Kuwaas yay ahaayeen? Kuwaas waxay ahaayeen reer Faaris bay ahaayeen. Su-aasha 488aad ahey, muxuu ahaa xayawaanka lagu sheegay suuratuljumca? Xayawaankaasi wuxuu ahaa dameer buu ahaa. Su-aasha 489aad, maalinta jimcaha fadligeedu muxuu yahay? Maalinta jumcaha ah waa maalintii Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalintay saacaddu dhacayso. Waxaa ku jira saacad oo saacatul ijaabo ah oo qofka muuminka Ilaahay wuxuu weydiisto oo khayr uu siinayo. Su-aasha 490aad, beeca iyo gadashada iyo kalaga gadayaba waktiga salaada jumcaha ma bannaan tahay? Ma banaana waktiga jumcaha ilaa jumcaha laga soo baxo. Su-aasha 491aad, munaafiqiintu waa kuwee? Munaafiqiintu waxa weeyaan kuwa islaamnimo daahirsanaya, qalbigoodana gaalnimo ay ku jirto weeyaan, maarata ma islahayn. Su-aasha 429aad, maxay tahay macnugeedu yu'fakuun? Yu'fakuuna macnaheedu waxa weeyaan, yacni waxay ka iilanhayaan hanuunnimadii oo baadi bay u iilanhayaan weeye. Su-aasha 493aad, kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaame Eebe wuxuu soo dejiyey cudurdaarkaagii iyo runtaadii markii suuradda ay soo degtay? Kaas saxaabigaas ku ahaa wuxuu ahaa Zayd binu Arqam buu ahaa. Su-aasha 494aad, munaafiqiinta zaciimkoodii ama guddoomiyahooda yuu ahaa? Ahay munaafiqiinta madaxoodu wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Umaya binu Salool buu ahaa. Su-aasha 495aad, muxuu yahay waxaa dikriga Ilaahay inaga jeediya oo Eebana inooga digay?
Waxa weeyaan waa maalka iyo caruurta weeye. Su-aasha 496aad, maxay tahay suuradda u dambeyta suuradahan kada maaragtay musabaxaadka la yahaa? Kuwa waxaa kamid a sabaxa yusabixu, kuwaasaa loola jeedaa. Ahay, waxay ahayd suuratu Taqaabun bay ahayd, taasaa u dambeysay. Su-aasha 497, Eeba muxuu ku sifeeyey Qur'aanka oo suuraddaa lagu sheegay? Wuxuu ku sifeeyey Qur'aanka nuur. Su-aasha 498aad, suuradda waxaa lagu sheegay magac maalinta qiyaamaha. Magacaas waxaa weeye waa yowmu taqaabuni, waa maalintii maaratay kado, waa laisku kadinayaa. Su-aasha 499aad, waxaad sheegtaa xadiid waafaqsan aayadda soo socota. Aayaddiina waata: fattaquu llaha ma stadactum. Xadiidka waafaqsan waxaa weeyaan: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu. Oka xadiidkii nebigu wuxuu ihi calayhi asalaatu wassalaam: waxaan idin amray la imaada intii aada kartaan, waxaan idinka nahiyeyna ka dheeraada, ow kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Su-aasha 500aad, jasihiisu muxuu yahay qofkii eeba wax amahsada? Jasihiisu waxaa weeye waa loo laabayaa, laba laab iyo wax ka.